Qanciyow, sidee qaabkee wax u duubtaa, qaabkee wax u edit gareysaa, markaa reactionka bixinaysid, qaabkee micnaha waxyaabahaas kugu habaysaa, waxyaabahaas dhan, sidee wax u edit garey, waxaas dhanaa laysu weydiiyey. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran channelka Qanciyo Official, waa idin salaamay dhammaantiin, saa wada dhantihiin. Haddaba kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka cawada idiin wada waxaa waaye muuqaalkan saa wada ognahay qaybta community-ga ee YouTube-ka waxaa idin soo dhigay post ah sawir iyo qoraal. Marka qoraalkaas wuxuu ahay su-aal isoo weydiiyey. Su-aal alaa su-aashaa jeceshahay inaad isoo weydiisid waa isoo weydiin kartaa. Marka su-aal waxaa kamid ahayd: Qanciyow, sidee qaabkee wax u duubtaa, qaabkee wax u edit gareysaa, markaa reactionka bixinaysid, qaabkee micnaha waxyaabahaas kugu habaysaa, waxyaabahaas dhan, sidee wax u edit garey, waxaas dhanaa laysu weydiiyey. Marka waxaa jeclaystay su-aashaas inaa hal muuqaal u sameeyo. Marka muuqaalku wuxuu noqday muuqaalkan aad jeclaystay, dadkaas isoo weydiiyeen inay kal iyo laab ugu bogan doonaan macnaha muuqaalkan. Yaa hadalkan ku dheereen, waxaa rabaa waxyaabaha aan saa wax u duubo iyo waxyaabaha ku edit gareeyo iyo qaabka wax u edit gareeyo, macnaha saa u fahmi kartiin inaan igu sharxo insha Allah. Horaa waxaa loo dhahay hadal badan haama buuxsho. Waa ogahay maalmahan waa idinka mashquulay oo ani dhan si kala u mashquulsan. Calaa kulli xaal, yaa hadalkan ku dheereen, waxaa waaye insha Allah waxaa soo noqon doonaa update maalmaha soo aadan insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa mar walba, xitaa waxaa waaye waa ku rajo weynaa inaan mar walba update ahaado insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa inaan update soo ahaan doono insha Allah. Waxaa waa haddaan ugu cusub tahay waa kusoo dhaweynaa, hadaa kugu cusubnahay na soo dhaweyn, channelka subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan noo la garay. Waxaa jeclaystay inaan ka bilaabo first waxaa wax ku duubaani. Aan horta waxaa adeegsadaa laba waxyaabood. Number one, camera waa adeegsadaa. Number two-na waxaa waaye camera waa had muuqaalkan waxaa ku duubayo camera waaye. Number two-na waxaa waaye mobile, mobilkaas oo ah Apple iPad-ka oo weynka oo macnaha Apple-ka, kaasna waxaa ku duubaa. iPhone-kana asin mara wax ku duubaa yariiska. Marka saddexdaas aa adeegsadaa. Hadda waxaa muuqaalka aa ku duubaya waxaa waaye camera. Cameradaas weliba xitaa camera yar ah, 1300D. Qofkii camera yaqaanaa micnaha yaqaan. Marka muhiimadda waxaa waaye qaabkaa wax u kala raynaysid, colorka iyo waxyaabaha aa ku diraysid iyo waxaa wax ku edit gareynaysid maahina camera iyo ku xirno. Hadda mobile Samsung haddaa wax ku duubo, muuqaalkan camal waa ka dhigi karaa. Muhiimadda waxaa waaye qofka soo wax u edit gareynayo, waxa la isdheeriyaa waxaas maahina ma ahin camera aa wax ku duubtay camera weyn. Had camera waxaa ku duubaya 1300D. Waxaa macquula dad badan oo 90D ama 80D haysto aa macnaha muuqaal qurux badan ah. Marka waxaa muhiimad waxaa la isdheeryahay editingaas. Marka hadda waxaa wax ku duubo waa idin sheega, waxaa waaye camera 1300D ah. Kan kale waxaa waaye aa wax ku duubo markaa camerada macnaha battery, hal battery la haystaa oo macnaha battery charger iga lahayn oo kale, ama mararka qaar meelo kale aa tagay oo kale, waxaa waaye kana adeegsadaa. Waxaa waaye asina iPad waaye, boqolfkaa ka bixinaa. Saa ujeedin, waxaa waaye iPad, maasha Allah, wiil walaalkay aad ka hor oo igu keeno micnaha hadiid ahaan. Marka waxaa waa asina kaamiradiisa. Muhiimadda waxaa waaye kaamirada mobilkaaga xitaa settingkaa ka saxan kartaa. Settingka markaa kasoo fadhiisid, macnaha kaamirada settingka hadaa tagtid, settingka waxaa jirta meel laga fadhiisiyo kaamirada. Kabacdi waxaa waaye muuqaalka mobilka aad ku duubanaysid wuxuu kugu soo baxaa qaab macnaha nadiif ah. Marka waxaa waaye muuqaalka badana ma mar badan ayaa dhihin, mararka qaar kana ku duubaa, mararka qaarna kaamirada aa hadda ku duubayo. Marmaraa idin soo hartay oo macnaha vlog iyo waxyaabahaas aad duubayo kale, kaamirada ma mar bateri loo iga tahay, feerweynahan lama qaadi karo. Markaas marka qaar ah vlog meelaha aadayo kale kana ku duubaa. Marka muhiimadda laisdheerayayo waxaa waaye editingka. Yaa hadalkan ku dheereen, waxaa wax ku edit karayna waxaa waaye computer. Computerka waa ku kala reeyaa oo kalar iyo waxyaabahaas aa ku darsadaa. Wixii jarjaritaan ahne oo qaladaad wixii lagu daraayo, macnaha reactionka marka la bixinayo kale oo muuqaalka inta lasoo saarayo, waxaas waxaa waaye taleefona ugu caano maalaa. Marka muuqaalka laakiin waxaa ku kala reeyaa computer. Weliba waxaa adeegsadaa Filmora 9, appkaasaa adeegsadaa macnaha. Waxaa idin soo harta tan, waxaa waaye samiicad waaye. Samiicadda talow muxuu ka rabaa aas leediin saa rajeynayo, balse wax kale kama rabo. Badanaa ma isticmaalo, laakiin marar waxaa isticmaalaa, waxay macnaha iga saacidaa. Marar waxaa jiro muuqaalo oo copyright ay saaran yihiin oo kale aan reaction aa ka bixinayo, hees copyright leh aa macnaha aan reaction aa ka bixinayo, tanaa adeegsadaa. Marka waxay kaa saaciday, marar badan iga saaciday xitaa copyrightkaas inuusan igu dhicin. Marka waxaa sameeyaa taleefanka aan reactionka aa ka bixinayo ku xiraa tan, waxaa ag dhigaa macnaha kameradaas ag dhigaa. Marka waxaa waaye muuqaalkaas wuxuu ku noqonaa without copyright. Marka waxaa waaye waxay iga saacidaa mararka qaar muuqaalada copyright-ka leh inay copy dhan igu dhicin, copyright dhan igu dhicin, baashaana iga saacido. Marka haddaa samiicad haysatid, screen recording markaa shaashad ka duubanaysid, muuqaalka sidiis haddaa meesha u saartid, copyright waa kugu dhaca, cause hees iyo sideedaa duubtay. Laakiin tan markaa adeegsanaysid, waxaa waaye samiicadda kugu agtaala, codkaaga ku darowsaa, codkaaga iyo tan hal meel isla gelayin. Markaas waxaa waaye copyright kuguma dhacayo.
Inaa isla fahnaa rajeynaa baashaan waxa sababta u adeegsado inaa isla fahnaa rajeynaa. Macnaha haddaa YouTube aa ku jirtid, aa YouTuber aad tahay, waxyaabaha hadda sheegoy kal iyo laab waa fahmay, waa ogahay. Laakiin haddaa ku cusubtoo kaleeto ama micnaha qof waxyaabahan dhan aa shaqo ku lehen haddaa tahay, sa igu fahanti way adkaanaya umaleynaa. Horaa waxaa loo dhahay hadal badan hama buuxso. Hadda waxaa waa idin sheegay, waxaa isticmaalayaa camera, waxaa ii daaran nal. Nalka ma ahan kan ring lightka oo macnaha wareega ma ahan. Nalkan waxaa waaye faaro, faaraha oo istuudiyaasha lagu dejiyo waxaa ku tilmaamaa lahay. Laakiin waxaa waaye sawirkiisa inta idin soo saaraa, sawirkiisa haya intaa idin soo saaraa. Waxaa waaye dalkan aan hadda jooga gatay. Waxaa waaye ase nalkiisa waxaa waaye kuleel ma lahan oo wax ku gubaayo. Nalal waxaa jiro haddii lagu soo aadiyo 5 daqiiqa haddaa hor fadhisid kuleel. Waxaa waaye kan kuleel ma lahan. Hadda waxaa ujeedin la dhiidooyi mar aad dhiidaa jirto. Markaas waxaa waaye mar aad raashin aa soo cun, isla markii aa kaamirada soo hor fadhiisatid. Markaasna waxaa waaye adoo hadda raashinka soo kacay aa kaamira soo hor fadhiisatid, waxaa waaye adina waa shiilmay. Marka waxaa waaye nalkan kuleel ma lahan, iftiinkiisana waxaa waaye kaala iska arag. Meesha lagu iftiimiyo waxaa waaye maal cadeemaya is dhehe. Aniga saa umadoobaa ilaah so ii cadeynaya ujeedin. Marka yaa hadalkeeda ku dheereen, muuqaalkayga inuu sii bato mar waa asxaabta intaa iskaaga keenaa. Waxaa rajeynaya inaa iwada fahantiin insha Allah, waan i fahantiin. Hataa wax kale aad jeclaan lahayd macnaha inaa idin soo sameeyo, comment waa igu soo reebi kartiin insha Allah. Waxaa idinka ilaaway qaabka screen recording aa u duub. Macnaha dad ay soo weydiiyeen xitaa markii aan reaction bixinayo waxaa screen tusaale waxaa isticmaala iPadka ama kan, labada mar labada midaa isticmaala. Marka waxaa sameeyaa screen recording oo caadigaa daartaa, muuqaalkaa reaction ka bixinayo hadduu tagaa. Marka asigaasaa aad duubtaa, kabacdi meeshaa soo saaraa. Mobilkan waxaa wax ku edit karayaa laba application aa isticmaalaa oo had saaid loogu badan yahay. Labada application waxaa waaye VN application lahayo intaa soo saaraa iyo application kale CapCut lahayo. Labadaasaa kal ilaa buu isticmaalaa insha Allah. Asxaabta, mar walba muuqaalka inaan ku dheeraado, wax alaala wixii kale aa jeclaan laheeday inaa micnaha idin soo sameeyo, aa jeclaan laheeday inaa idin soo sharxo, qaybta comment waa igu soo reebi kartiin. Mar raba muuqaalka inaan ku dheeraado. Muuqaalkan muuqaal ku xintaan kulmi doono insha Allah, anigoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qaba, sidaas iyo amaan Allah, peace and love.